Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa toonta oo saddex xanuun oo aan dawo lahayn lagula tacaalo, oo ka qayb qaadato qofku in xanuunadaasi inay ku yimaadaan iyo haddii ay ku dhaceenba in markaa ay ka bogsiiso oo jidhka ay u saxdo. Xanuunka koowaad waa xanuun lagu magacaabo jaundice. Bulsho ahaan waxaynu u naqaanaa jaundice ama cagaarshow. Waa xanuun ku dhaca beerka, dawo ma laha se laakiin dhakhaatiirtu way la tacaalaan inuu complication isku bedelo ama inuu sii adkaado oo uu sii cuslaado, way ka hortagaanoo way la tacaalaan. Dawo rasmiyahoo lagu dabargooyaa xanuunkaa ma jirto. Xanuunkaasi waxa ugu badanee uu ka dhashaa waxa weeyaan burbur ku yimaada unugyada dhiigga guduudan ama dhiigga cas, kadibna inay dhiiggeenna ay ku badato ama jidhka ay ku badato maada la yidhaahdo bilirubin, inay jidhka aada ugu badato, kadibna qofka midabka yelowga ama midabka cagaarka inay markaas ay ku timaado indhaha iyo maqaarka, oo cagaarshow sababtaasaa lagu bixiyey. Xanuunkan toonta markaad isticmaasho, toontu waxa ay samaysaa functionka beerka inay hagaajiso, sunta saayidka ah ee beerka ku dhacday inay ka remove garayso. Sidoo kale beerka waxay u saamaxdaa inuu process gareeyo maadada lagu magacaabo bilirubin ee jidhka ku badatay, inuu beerku markaasuu si fiican u process gareeyo. Kadib qofka xanuunkii qaabkaas ayuu uga yaraanayaa, saasaan uga raysanayaa. Gaar ahaan weliba xanuun la yidhaahdo neonatal jaundice oo caruurta yaryar ku badan, waa nooc ka mida jaundice-ka, waa jaundice-ka dadka waaweyn ku dhaca, noociisa ciyaalka ama caruurta ku dhaca ayay aada u sii caawisaa. Laakiin xaddiga toonta laga qaadanayo ee weliba marka caruurta lagu daweynayo la siinayo inay aad iyo aada u yaraatay, bilaadhib noqoto ayay dhakhaatiirtu soo jeediyaan, sababtoo ah toontu caruurta yaryar khatar bay ku tahay ama dhibaato weyn bay keeni kartaa, oo dhibaatadii la daweynaya kasii weyn ayay keeni kartaa. Marka xaddi aada u yar waa inuu qaataa, waana inuu dhakhtar ku monitor gareeyaa ama inuu dhakhtar ku kormeero weeyaan marka toonta la siinayo. Xaddiga toonta laga qaadanayana waa inuu dhakhtar soo jaangooyaa, oo dhakhtar markaas inta laga siinayo ilmaha da-diisaa lagu base garaynayaa, waa inuu dhakhtar kusoo jaangooyaa. Markuu xanuunka caddeeyo inuu neonatal jaundice ilmuhu qabo, kadib markaasaa dhakhtarku go-aanka qaadan karaa. Toonta inta laga siinayana da-diisaa lagu base garaynaya, markaasuu dhakhtarku go-aankaas uu gaadhayaa, toonta inta la siinayana uu cayimayaa, dose-ka uu xadaynayaa, wax kasta dhakhtarka ayaa markaa soo dhammaystiraya. Laakiin waa markaa xanuunka la ogaado ee la ogaado inuu qofkii qabo ayaa dhakhtarku tallaabooyinkaa qaadaya. Qofku dhakhtarku tallaabooyinka uu qaado inuu maro oo siday tahay u maro, oo procedureka layidhi raac iyo waddada layidhi raac inuu raaco ayaa muhiim ah. Xanuunka kale waxaa la yidhaha autoimmune disease. Waa xanuun ku dhaca difaaca jidhkeena ayaa ka yimaadaa, oo jidhka ayaa isqaadsiiyaa la yidhaahda, ama self disease baa mararka qaar lagu magacaabaa. Yacnihii difaacii jidhkeenna ayaa waxa uu la dagaalamayaa unugyada jidhkeenna, isagoo u arkaya wax markaa foreign ah ama wax markaas harmful ah ama pathogen ah, isagoo u arkaya in difaacii jidhku arrintaa uu la yimaado. Markaa toontu waxay samaysaa xanuunkaas way ka hortagtaa oo waxa ay hagaajisaa difaaca jidhka. Difaaca jidhka ayay ka ilaalisaa disorderka iyo khalkhalka iyo difaaca jidhku inuu markaa khalkhalo oo unugyada jidhkeenna uu dhibaato u geysto. Xanuunkaa markaas daraasadaha caafimaad ee toonta lagu sameeyey waa xanuun bilaa dawaa, waana xanuun aada u dhib badan qofka haddii uu ku yimaado. Laakiin toonta oo qofku si joogtaa u isticmaalo, difaaca jidhkana way hagaajisaa, difaacu inuu khalkhalana way ka ilaalisaa, difaaca caafimaadkiisa iyo guud ahaan difaacana way ilaalisaa, ama immune systemka ibni aadanka, difaaca habdhiska difaaceenna ayay ilaalisaa. Qofku hadduu si joogtaa toonta cuntada ugu darsadana xanuunkaa way kala badbaadaan. Xanuunada kale waa common coldka iyo fluga. Waa xanuunada inaku aynu u naqaanay hargabka ama durayga loo yaqaano.
Virus bay ka yima ayaa inta badan sababa xanuunadaas, oo virus baa keena. Viruskaa keenaya toontu ma disho, inkastoo xaddi macquula oo antiviral uu ku jiro doonta, haddana viruska hargabka ama durayga inagu keeno doontu completely ma disho oo ma burburiso, laakiin waxay samaysaa in difaaca jidhka ay xoojiso oo uu jidhku iska difaaco viruska ku keenaya hargabka ama durayga ku keenaya, jidhku inuu iska difaaco, iyo haddii jidhka uu ku dhaco in marka dambe waxyaabaha ta'siirka ama impactiga uu kaga taga jidhka inay doontu jidhkeenna ay ka remove garayso. Labadaa qaab ayay marna viruskii wuxuu kaga tegay jidhka ayay ka saartaa, marka horena way ka difaacdaa oo difaaca jidhka ay xoojisaa si uu jidhku iskaga ilaaliyo in markaas uu viruskaasi uu jidhka soo galo, oo difaaca jidhka ayay xoojisaa, difaaca jidhkuna viruska uu iska qabtaa. Markaa doontu saddexdaa xanuun qaabkaas ayay jidhkeenna ugala dagaalantaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.